Marka waxaan rabaa fadiilatu sheekh inaan dhaho kusoo dhawow sheekhana, kusoo dhawow barnaamijka. Sheekhana, insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabeynaa barnaamijka su-aasha koobaad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa su-aal ku saabsan meherka xaaska. Waxaan ku meheriyey dahab, waxaana kasoo wareegtay muddo 25 sano ah, welina ma bixinin qiimihii dahabka. Marka aan meherinayay waxay ahayd $18 garaamkii. Maanta waxa uu marayaa dahabka $66 garaamkii. Marka qiimihii dahabka kor buu u kacay. Ma waxaan bixinaa ama waxaan bixinayaa qiimihii uu marayay dahabka marka aan meherinayay, mise qiimaha maanta uu hadda marahayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, amaa bacd. Waa mahadsan tahay alakh Cabdilxaliim. Su-aashaas ku saabsan meherka, horta marka koowaad meherka dumarka in la dibdhigo ilaa xaddaas la dibdhigo 25 sano waa arrin laga fiican yahay. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yihi: wa-aatu nnisaaa saduqaatihina nixla, dumarka meheradooda siiya. Allah tabaaraka watacaala waa siisma Ilaahay siiyey. Marka asal ahaana xuquuqda gudideedu asal waxaa u in la dedejiyo oo aan lala daahin. Dhaqankan marka Soomaalida ee dumarka meherkooda in layska haysto waqti dheer kasoo wareego arrin saxsan ma ah, ilaa heer xataa ay dumarkii qaar ka mida kuwa qancaanba haddii meherkeeda loo hormariyo, macnaheedu in la furayo inay tahay oo ayba diidaan xataa qaarkood. Marka arrintaasi waa dhaqan u baahan runtii in la bedelo, dumarka meherkooda la siiyo. Ishkaalaad badan baa ka dhasho, ragga qaarkood wayba ku dhintaanba iyagoo meherkii qaba, markaasaa la garan waayaa, waana dayn waxani oo xuquuq lagu leeyahay waay. Intaa kadib su-aasha maxaa lagu gudayaa 25 sano ka hor baa gabadha lagu meheriyey dahab. Dahabkii xilligaa qiimuhu ahaa iyo qiimuhu hadda yahayna waa kala badan yahay, hadduu badan yahay. Maxaa lagu qiimeynayaa? Jawaabtu waxa weeye, gabadha waxa lagu meheriyey qiimo ma aha, waa cayn. Dahab baa lagu meheriyey maalan, xoolo nool baa lagu meheriyey, dhul baa lagu meheriyey, waa cayn wax la taaban karo waay. Wixii bay leedahay, qiimo la aadi maayo, sheygeedii bay leedahay, dahabkii bay leedahay. Dahabkii haddii ay iskula qancaan in qiimo uu ku bixiyo oy raalli ku noqoto, suuqa maalinkaa wuxuu ka joogo ayaa loogu sinaya oo loogu gudaya. Asalkuna waaba in dahabkii la siiyaa asal ah, laakiin hadday ku heshiiyaan in qiimo lagu siiyo, qiimaha suuqa maalinkaa uu ka joogo iyo wixii raalli ay isaga noqdaan oo ay ku qanacdo iyadu ayaa lagu siinaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa axsan ilaykum fadiilatu sheekh. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullah sheekh, Allah ku xafdiyo adiga iyo ehelkaagaba iyo asxaabtaada ee hadda ku ag joogtaba. Sheekh, waxa aan ka shaqeeyey wasaaradda canshuuraadka ee dalka hooye ee Soomaaliya. Waxa ay ahayd shaqadii iigu horreysay ee aan ka shaqeeyo, aniga iyo rag kaleeto oo fara badan. Aniga ayaa u da ahaan u yaraa raggaas, laakiinse aniga ayay lacagtu ay u badnayd, lacagta ugu badan, cafwan, farta ayuu aada u kala fogfogeeyey. Aniga ayaa lacagta u badan dhici jiray, sababtoo ah xisaabaadka ayaa ayaga kuma aynan fiicnayn. Waxa aan aniga iyo raggii kaleeto dhacnay ama is dabamarinay xisaabaadka canshuurta. Waxa aan ka dhisay laba guri. Waxa aan isticmaalay lacag kaleeto oo aanan aqoonin xisaabteeda inta ay tahay. Kadib shaqadii ayaa nacay, Habeenkii waa seexan waayey, walwal badan iyo walbahaar ayaan ka qaaday. Hooyaday ayaan u sheegay waxa ay samaysay, waxa aan sameeyey iyo dhibka ay haysto. Waxa ay tiri shaqada ka tag, magaaladana isaga tag. Waan ka tegay wadankii, waxaan soo galay dalka Kenya si aan nolol cusub u bilaabo. Marka wuxuu leeyahay waxa aan go'aansaday inaan lacagtii guryaha aan ku dhisay aan dib u celiyo, laba guri qiimahoodii. Marka sheekh, haddii aan lacagtaasi aan ku dhisay guryaha aan celiyo, xalaal ma ii noqonayaan guryahaas?
Bismillah. Horta xoolaha dowladda si ay ku yimaadaanba waa xoolo dadweyne. Dowladda kursiga iyo wixii hoos yimaado xoolo caama ah dadka iskale, dadweynaha iskale, sida Ilaahay Qur-aan Kariimka ku sheegay: in Allaha yaamurukum an tu-addu lamaanaati ilaa ahliha. Madaxdii baa lala hadlaya. Marka waxaa laleeyahay waxaad haysaa waa ammaano, ehelka iskale siiya oo u guta. Ehelku marka waa dadweynaha waaye, iyagaa kursigana iskale, xoolahana iyagaa iskale. Xoolaha dadweynaha marka wixii si khaldan looga qaato ghuluul baa la yidhaahdaa, waa khiyaano culus. Waa midda nusuus fara badan kusoo aroortay weye, in badan khaniimada ku timid, xoolo caamoo dadka dhexeeya ahayd. Marka xataa hadiyadda la siiyo madaxda, waa kii nabigu sal alay wasalam iyo dadka xilka haya, hadaaya cumaali ghuluul, wixii loo hadeeyey xataa waa khiyaano waaye, laanna kursigaa loogu hadiyeynaya. Marka wixii ay saa ku khiyaameen isagii asxaabtiisu horta waa xaaraan. Xaaraan ha haddee xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye waa toobad, inuu toobad keeno, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, wixii uu sameeyey ka qoomoodo. Midda labaadna xuquuqdii sida khaladka uu ku qaatay inuu gudo, leanna shuruudda toobadda waxaa ka mid a ruuxa haddii waxa uu ku khaldamay ee dembiga ka galay xaq bini aadan hadduu ku jiro, inuu xuquuqdii gudo oo celiyo ayaa shuruudda toobadda ka mid a, ama ka xalaashado dadkii iska lahaa. Marka dad gooniyo hadda xoolaha lahaa ma jiro, laakiin ummaddaa iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa sidaasoo kale ah waxaa lagu bixinayaa masaalixda caamka, danaha guud baa lagu bixinayaa, si dadkii inta ugu badan suurtagala ay uga faa'iideystaan dadweynihii hantidan iska lahaa. Wabitaali guryahaas wuu bixinayaa, ama ha laga dhigo isbitaal, ama ha laga dhigo goob waxbarasho, ama ha laga dhigo masjid, ama si uun calaa khilaaf masjid ma laga dhigi karaa, me wax xaaraan ku yihiin mise lagama dhigi karo, masle khilaafiya weye. Masaakiinta in lagu waqfo la siiyo mathalan, masaalixda caamkaa baa lagu bixinaya. Ama inuu guryihii sii haysto lacagtiina bixiyo sax ma ah. Sababta waxa weeye wixii uu khaladka ku galay inuu haddana sii milkiyo ma soconayso. Waa masale labaade, isagii inuu iska gado, taqaatuculmasaalix baa ku jiro, muxuu ahay conflict of interest waxay dhahaan. Isagii wuu isu muxaabaad buu sameynaya, waa isugu danaynaya jiha ka baxsan oo isagii shaygan qiimihiisii oo rasmiga ahayd muxuu ahaay u qiimeynaysa ma jirto. Isaga dii la qiimeysa la yidhaahdo wuu isu danaynaya markaa. Marka sidaas daraaddeed sida wanaagsani waxa weeye ama saxda ah inuu isdhaafiyo. Intaa keliya maya, xoolihii kale xataa ku maqnaa wixii uu ka xusuusto ayagana waa inuu bixiyo oo masaalixda caamka uu ku bixiyo.
Marka guryaha cayntooda waa in cayntii xaaraanta ku timid laftarkeeda in la bixiyo.
In la bixiyo, ma haysan karo, ma sii haysan karo.
Saxiix. Jazaakum Allahu khayr jazaa axsan ilaykum sheekhana. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekhana, xaas horay aan kala tagnay ayaa jirta, waxay ii dhashay wiil, aniguse isku wadan ma joogno, oo wiilkayga way ii diiday inay i barto inaan aabihiis ahay, waxayna ku barbaarisay inuu nin kala dhalay Oo markaan waco magac nin kale buu ii sheegayaa inuu aabbihiis yahay. Lacagtii aan u dirayeyna way igu soo celisay. Marka haddaan bannaanka ka maro, ma wax dembi ah baa iga soo gaadhayo, maadaama aan u dulqaadan kari waayey wiilkayga oo ileh aabbahay ima tihid oo nin kale aabba ka dhiganayo?
Horta waa dhaqan khaldan labada ruux markay kala tagaan in ama hooyada ilmaheeda lagu dhibo ama aabbaha ilmihiisa lagu dhibo. Qur-aanka nasan Ilaahay waa ka yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Yacni hooyana ilmaheeda laguma dhibo, aabana ilmihiisa laguma dhibo, labadoodba ilmaha xaq bay ku leeyihiin. Qodobka labaadi waxa weeye hooyadu inay ilmaha abtirkiisi iyo nasabkiisii rasmiga ah intay ka leexiso ay lugoyso ay lumiso oo aabba aan dhalin ay ugu abtirisaay, iyadana waa dembi aada u weyn. Waa kii xadiidkii fii saxiixi Muslim nebigu laha sal lla alay wasalam: man iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam kafara. Ruuxii aabba aan aabihii ahayn sheegto isagoo og waa kufriyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Yani waa dembi aada u weyn. Ilmahan waa yaryahay, isagu waa lagu barbaariyey, waa lagu ababiyey, isagu dembi ma leh. Laakiin hooyada waxaa ka shaqaysay oo abtirkiisii bedeshay ayaa qeyb weyn ka qaadanaysa man iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam kafar, iyada yani waciidkaa wax badan ka qaadanaysa arrintaas. Marka waa gaf weyn, khata weyn waaye. Su-aasha ah ninkii ilmaha dhalay nafaqadii iyo biilkii masruufkii mas-uuliyadda ka saarneyd intaa ma kaga dhacaysaa? Iyaduna jawaabtu waa maya. Xataa ilmihii haddii lala gooyey waa ilmo miskiin oo yar, si alla si uu wax u gaadhsiin karo mas-uuliyad baa ka saaran. Haddii uu keri waayo oo isagiina ilmo yaroo gacanta lagu hayo uu yahay, tii gacanta ku haysayna biilkiiba ay diido, jid iyo qaab waxu mariya markaa waayo, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha waayo. Markaas awood ma laha, markaas xilligii uun ay u suurowdo unbuu markaa gudanayaa wixii xuquuqii ku waajib ah. Laakiin inta suurtagal ah waa inuu ku dadaalo ilmahaas ka warhayntiisa, masruufkiisa, biilkiisa, marashadiisa, xuquuqdii ilmo uu waalidkii ku lahaa inta uu gaadhsiin karo waa inuu ka dadaalo waayo. Wixii uu kari waayana mukalaf kuma ah.
Wiilka islaanta ninka ay ugu abtirinayso isaga wax dambi ama kuleeyahay?
Nacam, leanno isagoo og in ilmo uusan dhalin inuu aqbalo in loogu abtiriyo, isaga lafteeda waa ithmi waaye. Oo muxuu ahaayey, udcuuhum liaabaa'ihim wa aqsatu cinda Allah, masaladii tabaniga markii Ilaahay ka hadlahay caruurta aabbahood la garan waaye, xataa aabbahoodaan la aqoonin, kan aabihii baa la yaqaanaabe. Alla wuxuu yidhi aabbayaashood ugu yeedha kuwii aabbayaashood aada garataan, kuwii aabbayaashood aada garan weydaana waa walaalihiin, wa mawaaliikum. Marka lama ogola inuu isagu aqbalo oo naagtiisa uu ka ogolaado ilmo uusan dhalin ugu abtirisana, isagana dembi bay ku tahay, ayadana dembiga qeybta weyn iyadaa qaadanaysa.
Jazakum Allahu khayr, jaza xasana ilaykum sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, magacaygu waa Salma, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan wataa su-aal, waxay tahay sida tan: waxaan taageeraa 7 wiil oo fanaaniin ah oo gaalo ah, ma fiirsado heesahooda mar walbo, mana u badni. Haddii aan u duceeyo inay diinta islaamka qaataan, in Ilaahay oon Ilaahay u baryo, dembi miyaa iga soo gaadhayo mise ajir ma ka helayaa? Su-aashana sheekh waxaa daba taala su-aashii maalmahan Facebooka yaraha buuqa ka dhalisay ee taageerada maaragtay kooxaha ciyaara, oo wadaadada kamid a uu yidhi dadka taageero waa nooc maaragtay waa gaalo ama wax noocaas oo kale ah. Marka gabadhana waxay leedahay 7 fanaaniin ah oo gaalo ah baan jeclahay, marka ma u duceyn karaa mise dambiga soo gaadhaya? Labada isku.
Horta masalada taageeridda ruuxa inaad taageerto, bimacnaa waxa weeye waxa uu ku jiro ayaad raalli ku tahay. Waa Ruuxa waxa uu ku jiro haddaad raalli ku tahayna dembiga waad la wadaagtaa, lianno alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Haddii gaalnimo ruux ku jira aada gaalnimadiisa raalli ku noqoto, bimacnaa aadna waad gaaloobi. Haddaad macsiyo iyo dembi uu ku jiro raalli ku noqotona, adiguna dembiilaad noqoni. Mid horta waa midaas oo ruuxa muslimka ah waxaa waajib ku ah munkarka, waxyaalaha shareecada khilaafsan, waxaan fanaaniinta iyo waxay ku dhex jiraan iyo qashinkooda waa wax shareecada khilaafsan. Waxaasi inuu ugu yaraan ruuxu qalbiga ka dhibsado ayaa laasim ku ah, waa inta ugu yar ee ruuxa muslimka waajib ku ah. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri fi saxiixi Muslim baad garanaysaa, nabigu sal alla alay wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Inuu gacanta ruuxu munkarka wax kaga qabto, hadduu kari waayo carabka inuu ku inkiro, hadduu kari waayo inuu qalbiga ka naco oo ka kahdo. Intaasaana iimaanka ugu tabardaran buu nabig sal waa iimaanka ugu tabardaran. Wixii intaa ka soo hadhay oo haddaa qalbiga xataa inaad ka nicid oo qalbigiiba ka taageertaba, bimacnaa wax wey markaa dembigii baad kula jirtaa waay, waana iimaankii ruux oo dhaawac gaadhay waay, sida xadiiska nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Marka taa horta waa midda labaad. Taageerada dadka noocaas oo kale la taageero waxay keentaa akhiiran marka dambe dhaqankooda in lagu daydo, oo waxay keentaa maxabo iyo jacayl qalbigu inuu u galo, qadarin in la qadariyo. Kadibna ruuxa waxay u jiidaa inuu ayagii waxoodii uu sameeya ama isku shabaho. Taana waxaa ku imaanaysa xadiidkii nabiga: man tashabaha biqowmin fa huwa minhum. Waa halis markaas iyaduna, ciddii cid isu ekeysiisa iyagu ka mid yahay. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea taageeridooda iyo muxuu ahaay waa yaa imaa hadday macsiyo tahayna waa macsiyo, waxaad ku taageeraysa hadduu kufri yahayna kufri buu markaa gaadhi karaa. Lamase itlaaqi karoo lama dhihi karayo ruuxii fanaaniinta iyo kooxahan ciyaara iyo ruuxii taageera ama koox ka mida taageera waa gaaloobahaya, diintu ka baxaya, lama itlaaqi karayo. Waxay ku xidhan tahay nooca taageeradu maxay tahay, waxay ku xidhan tahay waxa uu ku taageeraya maxay tahay. Leanno dad badani waxaa laga yaabaa inay isagaba taageersan yihiinba ama banooniga ay ciyaarayaan ama waxyaalaha dembiyada ay ku jiraan oo gaalnimo aan gaadhsiisnayn. Marka wixii aan gaalnimo gaadhsiisnayn dadka laguma gaalaysiin karayo, oo waa in masalada tafsiil la geliyo oo la kala qaadqaado waa taa middaa weeye. Midda labaad oo gabadha su-aasheeda ku jirtay waa ducada. Gaalama loo ducayn karaa? Jawaabtu waa haa, in Ilaahay soo hanuuniyaa loogu ducayn karaa, in Ilaahay u naxariisto ama Ilaahay jannada geeyo ama looguma ama u dembi dhaafo looguma ducayn karo. Laakiin waxaa loogu ducayn karaa Ilaahu soo hanuuni. Bal way fiican tahay, ama ha noqoto shaksi ama ha noqoto ummad gaalo ama qabiil xumaaday oo gaaloobay ama gaalo, in ilaahu soo hanuuniya. Nabigeena sal lla alay wasalam saxiixeynka sida ku yimid xadiidkii Abi Tufayl, Tufayl bin Camr Dawsi, ugaaskii reer Dows odaygoodu ahaa, nebigu u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, reerkii Dows la dhihi jiray casat wa abad fadcu llaha calayhim, yani way caasiday waana la kari waaye, Ilaahay u bari habaar. Markaasaa nebigu gacmaha taagay sal alla alay wasalam. Markuu gacmaha taagay dadkii arkay nebigoo gacanta taagay waxay sireen wallaahi Dows maanta waa halaagsanta, waa u dhammaatay, maanta la habaarhaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, allahuma hdi dowsan waati bihim, Ilaahu Dows soo hanuuni oo keen buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Marka way fiican tahay gaalada in loo duceeyo, hidaayo loogu duceeyo, ma xuma, laakiin su-aasha qeybteeda horeo taageerada ku saabsan ayaa khaldan.
Marka dembi hadduuna kasoo gaadhayn ajir ma ku helayaa bay tiri, hadduuna dembi iga soo gaadhayn ajir miyaan ku helayaa? Marka
Waa labada qaybood aan u kala qaadnay. Haddii ay u ducaysana oo gaaladan Ilaahu soo hanuuni ugu ducaysana, de waa ajir. Hadday muxuu ahay taageerto iyo dembi ku taageertana waa dembi, hadday gaalnimo ku taageertana gaalnimay gaari kartaa.
Su-aashan kale waxaa weeye, magacaygu waa Cabdi Cali, waxaan joogaa dalka Suudaan. Gabadh aan qaraabanahay baa wiil igaga tagtay, waxay heshay sponsor, waxayna u baxday qurbaha.
Wiilku wuxuu jiray 1 sano. Gabadhii wax xidhiidha ilama soo sameynin muddo dhan 18 sano. Wiilkii waan kaxeeyey, waxna waan baray, wuxuuna u qaatay inaan anigu dhalay, maadaama uusan aabbe iyo hooyo kala arag weligiis. Waxaan u sheegay wiilkii maadaama uu noqday wiil 20 jir ah oo uu shaqaysta, maantana wax iiga baahnayn inaanan ahayn aabbihii dhalay, laakiin waxaan kusoo koriyey in aan ahay aabbihiisi dhalay. Wiilkii arrintii waxay ku noqotay filan waa, wuu ka naxay. Waxaan aniga iyo wiilkii raadinay hooyadii dhashay wiilka oo joogta qurbaha. Alxamdulilah, waan helnay wiilkii iyo hooyadaba, way wada hadleen. Wadahadal kadib wuxuu ka codsaday hooyadii inay barto aabe iyo meesha uu kasoo jeedo. Arrintaa laguma guuleysan, hooyadiina wiilkii mayn qancin. Intaas kadib waxaa noo caddaatay in aan aabe jirin. Wiilkii gabadh buu doonay, wuxuuna aabbe ka dhigtay aniga, wuxuuna igu yidhi aabbe aan adiga ahayn malihi ee aabe gabadha magacaaga iigu doon. Marka sheekh, Soomaalidu gabadh ma siiyaan nin aan aabba lahayn. Marka intuu xaaraan ku dhici lahaa, shareecadu ma ii ogoshahay inaan idhaahdo anigaa dhalay ee gabadha ii siiya wiilka? Wajazaakum Allahu khayran.
Bismillah. Horta qisadan way badan tahay, sidan oo kale way u dhacdaa oo caruurta aabala-aanta ah waayahan way badan yihiin, oo weliba dad akhyaara intay qaadaan ay koriyaan, hadhowna ay adkaato, ilan ilmihii wuxuu indhaha ku kala qaadayaa aabihii iyo hooyadii dad uu u haysto. Hadhow in loo sheego oo la yidhaahdo aabbaha iyo hooyada ma nihin, yani dhaawac weynna way keentaa, waana mushkilad taaganoo runtii dad badan haysta waa. Marka koobaad horta ninkaasi khayr Allah siiyo, ixsaan weyn buu horta sameeyey oo runtii bini aadan weliba aadan dhalin inaad koriso ood wax barto ood gaadhsiiso heeru isku filaado, waxaan rajeynaya waa wax weyn oo miisaanka xasanaadka u geli doona insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yahay. Midda labaad, wiilka marxalada hadda uu soo gaadhay sax weeye in loo sheego oo uu ogaado xaqiiqadiisa, leanna axkaam badan baa ka dhalanaysa. In uu isagu aabba ahaan uu usii ahaado oo uu qariyo oo uu abtirkiisa siiyana waa qalad. Sababta waxa weye xuquuq baa ka dhalanaysa, dhaxal baa ka dhalanaya, guur baa ka dhalanaya, maxramnimaa ka dhalanaysa, xuquuq aada u fara badan baa ka dhalanaysa oo abtirkii iyo dhalashadii ku imaanaya. Arrintaas marka sax ma aha inuu aabbanimo usii ahaado, usii ictiqaadiyo. Waa in arrintu ay caddaato, laakiin si xikmadaysan oo aada iyo aada u usluubaysan in looga dhaadhiciyo arrinta ayadaa oo dhaawac aan keenin, laysku dayo inuusan qalbigiisu dhaawacmin. Haddii ay timaado guur yimid, in uu maadaama uu soo koriyey mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisa iyo qaado mooyaane, laakiin aabbaan u ahay uguma guurin karo. Laanna masaladii hadda aan kasoo hadlaynay ee qur-aanka ku diiday, udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi ddiini wamawaaliikum. Yani waxa weeye caruurtii haddii aabbahood la garanayana aabbayaashood ugu yeedha, haddii aabbahood la garan waayana waa walaalihiin iyo mawaalidiina wey, diinta mawaali idinku ah. Waa dadkii carabtu yani waxa weye ay qaabkii addoonsigii iyo ay ku hayn jireen waayo markii ama tabaniga ilmayaasha ay ka dhigteen, markii dambena shareecadu ay meesha ka saartay. Marka ilmihii aabihii la garan karana aabihii hala raadsado, ilmihii aabihii la garan waayana waa walaalkiin diinta walaal idinku ah. Marka waa la diiday in lagu yani ay kusii abtirsadaan dadka ay la joogeen. Masaladaasi marka waxa weeye saas waa masalatu tabani oo shareecadu way diiday. Maxaa la sameynaya marka? Wiilkii guur buu rabaa. Sax weeye in uusan xumaan ku dhicin oo la ilaaliyaan waa lagaa maarmaan. Waxaa la sameynayaa Soomaalidu hadda dhaqankii adkaa ee wiil aan aabba lahayn looma guuriyo, gabadh aan aabba lahaynna lama guursado, wax badan baa isbedelay. Dhaqankaasi wax badan baa isbedelay, wax badan baana fududaaday. Iyaga ahaan ilmuhu inuusan aabba lahayn hadduu akhlaaq iyo diin iyo dadnimo leeyahay looguma diido, muxuu ahay, guur looguma diido. Asalku waa saas, laanna shareecadu waxay fiirisaa ruuxan diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa la fiiriyaa. Hadday tahay lama helayo dad guursada oo sidaa ku guursada, arrintaas sax ma aha. Waa la helayaa, Soomaalida dhexdeedaa laga helayaa, dhalinyaro waa isguursadaan. Haddii la waayana xataa adduunku Soomaali keliya ma aha, soo maaha, Suudaantuu ka guursan karaa oo carabtaas kale uu ka guursan karaa oo yani cajamkaa kale uu ka guursan karaa, oo guurku kuma xidhna uun muxuu ahaayey Soomaali keliya kuma xidhna. Hadday noqon lahayd ruuxii guurba looma hayaba, masale kale ahaan lahayd, laakiin guurkiisu waa suurtagal, ajnaas kale uu guursan karaa xataa Soomaalidho haddii laga waayo. Wabitaali wax qasbaya ma jiro in aabba aan aabihii ahayn loogu abtiriyo. Waxaa kaloo ka imaanaya dadka lala mucaamaloonayo gabadha laga guursanayo, ayaga laftooda khayaanay ku tahay, soo maa? Ilaan berri qarsoonaan mayso, way soo bixi doontaa. Maxaa ka dhalanaya markaa? Wiilkiiyo gabadhii loo gurigeeyey oy reer wada noqdeen, hadday dib ka soo baxdo inuusan ninkani dhalin, maxaa imaan kara? Isku dhac iyo guri burburo iyo waad khayaantay iyo ficlanna waxa weye cuquudda marka yani waxa weye ama beeca ama marka la mucaamaloonayo, runta iyo qeexiddu waa laba shardi oo asaasiya in caqdiga Ilaahay barakeeyo. Haddii kale qish buu noqonaya, man khashanaa falaysa mina bay noqonaysaa, dadka inaad wax u qariso. Waxay soo gelaysaa xadiidka nabigu laha sal alla alay wasalam, muxuu ahay, labada ruux oo kala iibsanaya, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu beycihima. Marka cuquudda bini aadanka dhex maraysa inaan waxba laysu qarin oo wax la caddeeyo ayaa asaas u ah, wailaa khayaano iyo qish bay noqonaysaa. Marka mafsadada ka imaaneysana way ka daran tahay tan hadda haysata. Sida saxdaa marka waxa weye wiilkana in la qanciyo, sax guurkiisana muxuu ahay lagu dadaalo, muxuu laakiin aan dadka wax loo qarin.
Sheekh, wadaadada qaar baa laga yaabaa inay ama dadka qaar baa laga yaabaa inay ay soo tarxiyaan fikrad ah in maadaama wiilka magaciisa keliya aan lagu koobsan karin magaca aabba u sameyntiisa, mathalan magac iska guudo, mathalan Cabdullaahi oo kale ah, fulan ibnu Cabdillaahi, yani kolley aabihii waa adoon Ilaahay. Marka noocaas iyada ka waran?
Taa dhib male, wixii documentation documenti loogu sameynayo ruuxii hadda maba noolaan karo documenti la-aan. Marka wixii documenti loogu sameynaya dhib ma laha. Mathalan waxaa loo bixin karaa, muxuu ahaayey, mathalan haddii Cabdullaahi la dhaho kale, Cabdullaahi Nuux Aadam baa loo bixin karaa, laanna Nuuxna wuu maraa, Aadamna wuu maraa, soo marka ama magac kaleeto uun muxuu ahay munaasib ah baa loo bixin karaa. Marka taa mushkila male xagga documentiga, laakiin xagga hal ruux nasabkiisa inuu qaato abtirkiisaan ka hadlay.
Jazaakum Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: bacd asalaam, magacayga waa Cabdinuur, waxaan joogaa wadamo Carbeed, waxaan ka shaqaystaa geedka luubaanta la yidhahda, yani luubaadin buu ka wadaa baan malayn. Wadankana sharci ama fiise kama haysto. Waxaa dhacda in mararka qaarkood in ay iga dhacaan hantidayda aan buuro kore kasoo gurtay. Marka sheekha waxaan weydiinayaa, lacagta aan buurahaas kasoo shaqaysto xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Bismillah, su-aashaasi mid iyada la mid ah waali waxaa laiga soo weydiiyey Cumaan. Soomaaliya waxaa jirta lubaanka iyo fooxa iyo dhul buraley ah kasoo gurato kadibna iibsata. Marka rag baa iga soo waco i weydiiyey. Jawaabtu waxa weye, wallahu aclam, waxyaalaha Ilaahay dhulka ka bixiyey eesan cid gooniya ayna lahayn fuqahadu mubaaxaad bay u yaqaanaan. Waa matalan xaabada oo kale, xabagta oo kale, muxuu ahay geedaha meesha isaga yaallo oo kale.
Waxyaalaha Ilaahay uu dhul korkiisa ku abuuray cid gooniyoo lena aysan jirin, dadkay ka dhexeeyaan. Waxaana lagu milkiyaa xiyaasada ruuxa u horeeya ee u horqaata baa milkigeeda iska leh. Wabitaali dhulka haddaysan cidina lahayn, dowlad buu hoos yimaada, laakiin dowladdu dhulka ma laha, dhulka addoommada Ilahay baa iska leh. Waxyaalaha mubaaxaadka cidina ayna lahayn dhulkaas ama xabagta ku taalla ama geedahaas ama waxyaalaha isaga yaalaay ama ugaadhaasi xataa bannaanka joogtaayey, waxa weeyaan muxuu ahay lama kala xigo. Ninku ruuxii u horeeyaa qaataana xaq u leh, isagaasaa milkiyey, isagaasaa muxuu ahaay dadka ka xigsaday, isagaa iibsan kara, isagaa intifaacsan kara, dadka intooda kale saasuu kaga xigsan karaya. Haddaba hadduu soo gurto oo isagu geedaha ka soo gurto, dowlad baa diiday, ma garat? Waa inta badan dadka loo diidana waa dadka aan u dhalanin wadanka, aan u dhalanin waay. Wadanka umaadan dhalanin waa masale xaaditha, ma garat? Muwaadin ma tihid, wabitaali xuquuqda dad dalka waxba kuma lihid, ma garat? Waa iska muxuu ahay, waa waxuun isticmaarka iyo wuxuu keenay waaye. Wailaa asalka shareecadu waxa weeye waxyaalaha mubaaxaadka ee banaanada yaalaayay dadkaasay ka dhexeeyaan. Ruux waa muslim, dalku waa dal muslima, soma garan? Keliya ta Soomaali baa tahay, dhulkuna waa carab. Banaanka xuquuqda taalle Ilaahay daadiyey kama ay laha asal ahaan. Wabitaali hadday soo gurtaan oo ay ama dhoofsadaan ama iibsadaan, xaq bay u leeyihiin, wax ka xaaraameynaya ma jiro.
Marka ma laga yaabaa sheekh, ana dadba dadka wadaadada qaar baa laga yaabaa inay dhahaan yani wadamadan iyo mawaahiiqdeeda iyo maaragtay waa cuhuud dadka iyo ka dhexeeya shacabka iyo ama dadka ku nool wadankaas. Marka qofka hadduusan musaadaqaynin oo uusan ku waafaqin, waxaa laga yaabaa inuu uu dembi ku dhacayo ama uu kasoo horjeesanayo maaragtay wadanka iyo xeerarkii u yaalay wax noocaas oo kale. Marka qofkaas ma laga yaabaa maxduur noocaas oo kale inuu ku dhacayo hadduu?
Mawaahiiqdii iyo cuhuuddii hadday shareecada ka hor imaaneyso, ma soconayso? Ma soconayso waay, soo ma? Dalkan waa dal muslima, soo ma? Dal gaala ma aha, waa dal muslima. Aniguna muslim baan ahay, waan baahnahay, ayagana waa dad xoolo haysta waay. Asalku waxa weye inay xoolahooda wax iga siiyaan bay ahayd, muslim baahan baan ahay. Hadday xoolahoodii ii diideen oon duur kaa galay oon ugaadh iyo xabag soo gurtay, haddana xabagtii iyo duurkii inay igaga daba yimaadaan oo yidhaahdaan ma guran kartid, soo garan? Yani waxa weeye shareecadii waxay leedahay dhulka muslimiintu degaan, muslimiinta dhulkooda sidoodaba in la kala xidhxidhoo la yidhaahdo halkaana ree hebel baa leh, halkaana ree hebel baa leh, waana muslimiin. Aslan waxa waaye cuhuud iyo mawaahiiq jebin karto qaanuunkaa sharciga ah burin karta ma jirto. Waa xuquuq Ilaahay siiye dadka, xuquuqdaasina dowladina uma diidi karto, shuruuc la dejiyo bini aadan dejiyena ma nasikhi karto. Marka waa mustaxaqaad iyo xuquuq dadku leeyihiin waay.
Baaraka allahu fiikum sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum dhammaan bahda Ixsaan Media, waxaan ku noolahay wadamada Yurub wadan ka mid ah, waxaan ahay hacker, yani waa qolyahan maaragtay internetka intay galaan waxyaabaha jabsada. Marka waxaan hacker ku sameeyey qof accountkiisa, waxaan ka isticmaalay lacag badan, taas oon ku iibsaday filimaan iyo geemam iyo applicationna wax la mid ah, qaab online ahaan aan kaga iibsaday. Waxaan ku fikiray in ruuxaas xoolihiisa aan u celiyo. Haddii aan isku dayo inaan la xidhiidho oo aan u sheegana, waxaa dhici karta ama ayba u badan tahay inuu igu dacweeyo booliiska. Marka maxaa xal ah oon sameeyaa? Waxaan diyaar la ahay inaan xoolahaasi dib u celiyo oon xoolihiisi siiyo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Waxaa looga baahan yahay ruuxaasi toobad, inuu Ilaahay u toobad keeno. Dhaca uu sameeyey waa dhac iyo qutaacu turuqnimo waaye, waa dhuljiifnimo waaye. Qaabkaas ama farsamadaas xoolaha lagu qaadanayo waa xaaraan. Xaaraanta marka haddii uu qaatay, Ilaahayna waa inuu u toobad keeno, xuquuqdii dadkii lahaana waa inuu gaadhsiiyo. Wuxuu marka ka sheeganaya waxa weeye, xaqii haddaan gaadhsiiyo ruuxiisii waan baqayaa. Jawaabteedu taasi waxa weeye, hadduu ka baqayo foolka fool inuu ugu geeyo, qaabab kaloo loo siin karaa jira, maadaama ruuxiiba la garanayo ruuxuu ahaa xoolahan iska lahaa, wuxuu samayn karayaa inuu uu raadiyo maalan akownadiisoo kale, akownka uu shubo wuu heli karaa. Waxaa kaloo uu heli karayaa in uu dad ay asxaab yihiin intuu maro inuu yidhaahdo xaqa iga gudbiya, hana isheegina. Ma garata? Duruq iyo jidad badan baa furan, xaqiina uu ku gaadhsiin karo, waxa uu ka baqayana uu kaga badbaadi karo. Sidaas daraaddeed inayba jid kale la waayo mooyaane, marmarsood ma noqonayso xuquuqdii waa igu maqan tahay waanan baqayaa. Ma garata? Haddii ruuxan la garanaynin uu ahaan lahaa, markaa wuxuu noqon lahaa majhuul buu noqon lahaa, xuquuq ciddii lahayd aan la garanayninna masaalixda caamka markaa loo sarfin lahaa. Laakiin ruuxii waa la garanayaa, qaabkii lagu gaadhsiin lahaa baa laga baqayaa, jidad kale waa in la raadiyo wey. Marka waa inuu xaqii gaadhsiiyo ciddii iska lahayd.
Jazaakum allahu khayr jaza axsana ilaykum. Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, qofka dukaan leh ee bisha Ramadaan furahaya ee ka iibinaya dadka sooman waxa ay karsan lahaayeen si ay uga afuraan, waxaa jira dad kale oo iyagana aan soomanayn oo ka iibsanaya wax ay ku qadeeyaan ama ay cunaan, marka lamana kala ogaan karayn inta sooman iyo inta aan soomanayn. Marka sheekh, dukaanadaasi wax dembi ah miyaa kasoo gaaraya qofka dukaanka gadahayo, maadaama uu furan yahay bisha Ramadaan, qofka sooman iyo qofkaan soomanayna la kala saari karin?
Asalka horta goobaha noocaasi raashimada iibiya, mawaadi khidaa'iga iibiya, bisha Ramadaan marka la soomaya in la xidho waxba laazim ma aha, laanna diiq iyo xaraj bay keenaysaa in la yidhahdo hala xidho. Waxaa laga doodo waxa weye maqaayadaha cuntada bisil bixiya ayaa doodi ku jirtaa, ma furnaanayaan mise ma furnaan karaan? Laakiin dukaamada raashinka iibiya ayagu waa inay iska furnaadaan. Dadka wax ka iibsanaya haddii uu ogaado ruuxu qaar ka mid ah in ay si khalada ku afuran yihiin, waxaana iyagoo afuran ay cuni doonaan oo isticmaali doonaan, markaasi waa inuusan ka iibinin, leanna markaa waa icaana cala alithmi waaye, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, markaa dembigiibuu ugu kaalmeynaya. Hadduusan garanaynin ma miyay ku afuri doonaan, ma hadda isticmaali doonaan, ma kala garanaya, wayna ka iibsadeen, ma garata? Ama way afuran yihiin, laakiin wuxuu kala garan layahay sida su-aasha ku timid, kuwii afurnaa ee isticmaalayay iyo kuwii u iibsanayay inay ku afuraan buu kala saari karin. Mukalaf kuma aha markaas, yacni kuma qasbanaa. Wuxuu ogaado oo uu xaqiiqsado unbaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo, laakiin wuxuusan ogeyn oo dadkaa wax ka iibsanaya ah waa isuu ka iibin karaya, mushkil ama leh.
Halka waxaa ku jirta qof afuran hadduu u yimaado mathalan, isagana ma miyuu ku khasban yahay inuu maaragtay uu sii taxqiijsado inuu qofkani cudur daar u afuran yahay inuusan u afurnayn, mise mujarad afraadiisaas ayuu?
May, uma baahna, uma baahna inuu sii dabagalo oo sii faaqido, uma baahna, leanna asalka waa waxay tahay ruuxa muslimka ah in uusan si khalada ku afurin, ma garat? Inuusan iska afurin iyadoo Ramadaan la joogo, waajibna ay ku tahay, cudurdaarna uusan lahayn, inuu iska afuro muslimka asal uma aha. Marka asalkaasaa la cuskanaya, ruux asalkaasuu ku talagelaya, ma garat? Iyo xusnu dhanni inuu dadka muslimiinta malaha u wanaajiyo. Laakiin hadday halkaa kasoo dhexbaxdo wuxuun uu si uun xaqiiqsaday inuu ruuxani khalad ku afuran yahay oo haddana uu U isticmaali doono waxaan uu ka iibsanayo inuu cuno, ma garate, markaasuu diidaya. Waa wuxuu hubsado, xaqiiqsado, inuu baadhbaadhoo sii dabagalana waxba loogama baahna.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay sheekhana, assalaamu calaykum Sheekh Umal, su-aal ayaan rabaa in laiga jaahil bixiyo. Anigoo sooman ayaan gabadh xiriir naga dhexeeyo kala hadlay telefoonka, markaas hadallo macaan oo dareenkayga kicinaya ayay dhahday, markaas ayaa biyo iyo waxbaa iga yimid. Soonkii miyuu iga jabahayaa mise maxay ciqaabtaydu noqonaysaa?
Horta marka koowaad, haweeney ajnabi ka ah inuu hadal dabacsan oo dareenka kicinahaya inuu la wadaago waa dembi. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Markuu Ilaahay ummahaat lmu'miniin la hadlayay, hadalka ha dabcinina oo midka qalbigiisu jiran yahay uu damac galo. Marka hadal dabacsan waxyaalaha shahawaadka kicinaya, fitnada keenaya, shareecadu ma ogola dadka ajaanibta inay dhex marto. Taa horta towbad bay u baahan tahay inuu Ilahay dambi dhaaf weydiisto. Qodobka labaad, biyaha ka yimid isagoo sooman sidaana kaga soonkii ma jabinayaan. Waxay muxuu ahay culimadu ay qabaan, muxuu ahay qaar ka mid a sida alimaam Abu Xaniifa, Imaam Shaafici, Ibnu Mundir, waxay leeyihiin soonkii ma jabayo. Waxay uga qiyaas qaadanayaan ruux intuu haweeney daawaday oo isha fiirada ku celceliyey sidaa shahwadu kaga timid oo kale, magarate, qiyaasan calaa hada bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin soonku ma jabayo. Way jiraa qolyo dhahay soonkuu jabaya, laakiin qolyahani waxay leeyihiin ama fiiradaa lagu celcelinayo ama dhegeysiga wixii ku yimaada oo sidaa marka ruuxa shahwo uga yimaada soonkii ma jabayo, laakiin waa inuu Ilahay dambi dhaaf weydiisto.
Jazakum allahu khayr jaza xasana ilaykum. Sheekhana, saa-ilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, waxaan ahay qof qur-aanka xaafid ku ahayn, maadaama masaajidii ay culays noqotay taraawiixda. Su-aasha waxaad moodaa in lasoo qoray maalmihii ay soonku sii dhammaanhayay. Maadaama ay masaajidii culays noqotay taraawiixda, waxaan ku tukadaa keligay 11-ka ragcadood, waxaan ku tukadaa 11 suuradood oo juscama ah. Ma sax baa sidaas mise waa khalad? Kitaabka waan akhriyaa oo 30-ka jus 10 maalin baan ku dhameeyaa. Marka anigoo salaadii ku jira kitaabka inaan ka akhriyo anigoo salaadii ku jira ma samayn karaa sidaas mise dembi baa iga soo gaadhahayo? Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra.
Midda hore oo horta ah muxuu ahay qadarka qur-aanka uu ku akhrinayo ruuxu salaada habeenkii, qadar go-ani ma jiro. Faqra-uu maa tayasara min alqur-aan waaye, intii kolba kuu fududaata ayaad ku akhrin. Xataa nebigu waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu habeen dhan hal aayada ku celcelinayo ku tukanayay. Muxuu ahay aayadda fii suurati almaa-ida aakhirkeeda ku jirta, qisadii nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu Ilaahay ka hadlayay hadalkiisii, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Yani habeen dhan buu aayaddaa nebigu ku celcelinayay oo ku tukanayay oo ku sujuuday oo ku rukuucay sal alla alay wasalam. Marka qadar la dhihi karayo qadarkaas baa laasim ah ma jiro qiraa'ada habeenka lagu tukanayo, laakiin waxaa fadli badan hadduu ruuxu qur-aanka yaqaano oo xifdisan yahay inuu taagnida dheereeyo, qur-aanka uu ku tukanayana dheereeyo. Waa kii xadiidkii saxiixeynka ku yimid nebigu lahaa sal lla alay wasalam, afdalu salaati tuulu lqunuut. Yani salaad waxaa u fadli badan taagnida inuu ruuxu dheereeyo ayaa u fadli badan. Taas waa mid. Midda labaad, misxafka ama kitaabka qur-aanka ruuxu ma ka tukan karaa isagoo salaada ku jira? Ma ka akhrin karaa qur-aanka? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Waxayna ka sugan tahay, horta wax diidaya ma jiro oo nas ah. Waa marka labaad, waxay ka sugan tahay umulmuminiina Caaisha biisnaadin saxiix, ficilkeeda Iyo amarkeeda labadaba. Nin addoonkeeda ahaan jiray xoreyso Dakwaan la dhihi jiray ayay amri jirtay, markaasuu misxafka ka tujin jiray. Riwaayo kalena waxaa soo arooreysa inay iyaduba misxafka kaga tukan jirtay, way sameyn jirtay. Labaduba way sugan yihiin. Waxaa warinaya Ibn Abi Daawuud fi Masaaxif, Cabdirasaaq musanafku ku warinaya, Alimaam Albukhaari wuxuu ku keenay isagoo siiqatu tacliiq buu ku keenay, isagoo mucallaqa bisiiqat aljasmi buu ku keenay. Aimadiina rag badan baa qaba. Mathalan alimaam Zuhri oo kale wuxuu kasoo guurinayaa salafkii. Waxaa qabay Saciid ibnu Musayab, sayidu taabiciin, waxaa qabay Maxamed Ibnu Siiriin, Cataa, Imaam Malik, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahwiya ayaa qabay. Marka aimo badan oo aimada salafka ka mid ah ku tegay inaysan dhib lahayn. Way jiraan aimo karaahaystay oo u karaahaystay, waxay leeyihiin tashabuh baa ku jira, yahuud laysku shabahay. Qaar baa saas u dhigay, laakiin masaladu sax ma aha, saas sax ma aha. Waa laga tukan karaa misxafka, waana la isticmaali karaa, salafkii baan isticmaali jiray, wax dhiba ma laha. Abu Xaniifa laga sheegaa inuu yidhi salaaddu waa buraysaa, laakiin isagana labadiisii saaxiib baa xataa ku khilaafay, Maxamed ibnu Xasan iyo muxuu Abu Yuusuf ayaa.